Xafiiska biyaha ee degmada Doolo-Ado ayaa sheegay inay horumar ka sameeyeen dhinaca ballaarinta biyaha si adeega biyaha loo gaarsiiyo bulshada ku dhaqan degmada Doolo-Ado. Madaxa xafiiska biyaha ee degmada Doolo-Ado, Salaad Cabdi Soohane, oo la hadlaya SRTV, ayaa sheegay in dadaal badan ay u galeen, sida uu sheegay, in adeega biyaha looga faa'iideeyo bulshada ku dhaqan degmada Doolo-Ado.
Guud ahaan adeegyada biyaha degmada ka jira markaan ka hadlo, degmada waxay ka koobanta 22 qabaley. Dhammaan marka laga reebo saddex qabaley, adeegyada biyaha waa laga xirgeliyey. 22-ka qabaley waxay leeyihiin adi ilaa iyo 30 ceel oo shallow well loo yaqaano. Dhammaantood waxay ku shaqeeyaan sida ugu badan generator-a, qaar ka midna solar-a bay leeyihiin. Waxaa kaloon leenahay laba river intake, hal cofferdam. Guud ahaan waxaa ka shaqeysa ilaa iyo 315 oo guddiyada biyaha. Guddiyaha biyahana maarata account baa loo sameeyey. Accountkii loo sameeyey baa maarata kayd baa loogu sameeya lacagaha iyagoon u isticmaalna dayactir ama biyo ballaarin ama maaragtay caqabadaha kale ee ku imaada si looga xaliyo. Ilaa iyo 927,000 hadda account dhammaantood intay u furanta bay ku jiraan. Saddex qabaley un baan maaragtay wax account hadday noqoto ama shallow well aan lahayn. Saddexdaa qabaleyna insha Allah waa qorshayaas dambe insha Allah aan gelinaynaa. Dhanka magaalada markaan soo aado, magaalada ilaa iyo shan shallow well bay leedahay, hal river intake, ilaa iyo sagaal water point. Guryaha marka la dhahaa xaafadaha, annagun baa ballaarsana ma ogin, wakaalad ku shaqeysa bayaan iyo nidaam ma aha, laakiin dadaal ay shaqaalaha iyo maaragtay xafiiskaba ay geysteen ayaa biyaha xaafadaha lagu geliyay.
Inkastoo degmada Doolo-Ado uusan gaarin adeega korontada Itoobiya, ayaa haddana xafiiska biyaha ee Doolo-Ado wuxuu sheegay in adeegan gaaray goobo badan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada. Laakiin waxa uu sheegay madaxa xafiiska biyaha ee degmada Doolo-Ado inay jiraan caqabado ka haysta dhanka matoorada, isigoo sidoo kalena dalab u dirsaday xafiiska biyaha ee heer deegaan ee dowlad deegaanka.
Caqabadaha ugu weyn ee naga haysta marka waxay yihiin matooradii. Kuwana waa duug oo muddo aada u dheer, ilaa iyo 10, 15 sano bay shaqaynayeen. Haddana tayada matoorada iyo maaragtay baaxadda magaalada ayaanan islahayn. Caqabadaha halka way naga haystaan. Waxaa kaloo nagu yar sida camal haddana kaydka biyaha ama storageka loo yaqaano. Magaalada hadda waxay isticmaashaa ilaa 220 meter cube bay isticmaashaa oo 24 hours. Caqabadaha kale waxaa weeye koronto la-aan, maadaama ay tahay ama korontada ayna soo saarin, qiymihii shidaalka oo mar walbaba isbedbedelaya, motooradii haddana xilli walbaba dayactir u baahan, taabaa haddana iskeeni lahayd. Korontada hadday 24-ka saac, korontada adeeg bixinta ee 24-ka saac haddaanu haysan lehnay, waa caqabadaha waa yaraan lahaayeen. Waxaa kaloo jirta haddana oo aada u daran xilliga fatahaadda, matoorada qaar inuu webiga la taga ayaa dhacda. Waxaa kaloo taana haddana dhacdo, goobaha qaar dooman bay u baahan yihiin oo dooman baa loo sameeyaa, ama geeda ha noqoto ama foostooyin ha noqoto ayaa laga sameeyaa. Goobihii ayagahay waxaa halis ku yihiin hataa iyo xaaska iyo bahalada kale ee webihii kasoo baxaya inuu shaqaalaha operatorga waxyaalo ku yeelo. Marka guud ahaan caqabadaha waa sida. Waxaan xafiiska biyaha heer deegaan ka codsanaynaa, haddii aan codsigaygana sii raaciyo, in uu noo sameeyo haddii matoorada waaweyn ee kala duwane maaragtay loogu talagalay xafiisyada biyaha ee deegaanka ka jiro in nagula caawiyo.
Degmada Doolo-Ado oo ku taala xadka dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa xarumo ku leh hay'ado badan oo ka howlgala gudaha degmada Doolo-Ado, kuwaas oo ka caawiya kumanaan qaxooti ah oo ku xidhiidhsan degmooyinka Doolo-Ado iyo Boqolmaayo. Cabdiraxmaan Maxamed Muuse, Cabdiraxmaan Ilkacase, SRTV, degmada Doolo-Ado.